Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kaga qayb galay shirweyne lagu nabadeynayo beelaha walaalaha ah ee Saleebaan iyo Ceer, islamarkaana lagu dhameynayo wax walba oo dhexdeeda yaalay. Shirkan waxaa ka soo qayb galay ugaaska beesha Ceer, Ugaas Xasan Ugaas Maxamed, siyaasiyiinta, dhaqanka, ganacsatada iyo dhallinyarada beelaha Saleebaan iyo Ceer oo gogosha isugu geeyey cudud dhaqaale iyo caqli. Ugu horeyn, guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, ayaa shirkan faahfaahin ka bixiyey.
Waxaa gogoshu u caqidan tahay oo la rabaa in lagu dhaqo, lagu mayro foolxumadii runtii aad iyo aada u xumayd caasimaddan ka dhacday 31-dii Oktoobar 2023-dii. Labadii mas-uul ganacsatada ahayd magaaladan maalgelinayay, culummada ahaa, dadka meeshaan ku nool runtii ugu xurmada badnaay, dhimashadii ay meeshaan ku dhinteen iyo ninkii kale oo isaguna laamiga lagu dilay, dhacdooyinkaasoo isla xiriirtay, taasoo taas ka dambaysay laba habeen saan u malaynayo. Arrintaas fariinteedu waxay gaartay foolxumo runtii. Dhacda waa dhacdaa, laakiin meesha ay ka dhacday iyo wakhtiga ay dhacday iyo dadka ay ku dhacday intaba wax laga qoomamoodo, la toli waayo, la isaga yimaado gurmad maaragtay ee runtii aan hadda ka hor magacaan aan ku joogno saasoo kale wax looga qaban in hawshaas lagu dhaqaa loogu talagalay.
Shirweynahan ayaa maanta waxaa si gaar ah looga xaalay dhacdo hore uga dhacday caasimadda Dhuusamareeb iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana labada dhinac ay halkaasi ku kala guddoomeen diyo iyo xaalmarin.
Anigoo ka wakiila beesha Cayr, isaguna ay beesha Saleebaan u soo idmatay dabcan si iyo dadkii xaquuqda iska lahaa inuu u guddoomo diyadaas 180,000 oo dollar.
Inaan cimaamad ina saarnaan rabnaa, kitaabka Ilaahay inaan nin inaku dhiibnaan rabnaa. 14-kii boqolku ay ku dhammaystiran tahay. Ilaahayna koonka in lagu dhaqo uu soo dejiyey, wax qof ugu rido geliyo uguna daawadana ugu qaymo badan yahay. Inaad ugu qaadatiin aan rabnaa kitaabkaan ku dhex jirnaa calooshiisa maanta. Waxaan rabnaa inaan ku xijinno lacag yaroo 10,000 oo dhan kasta ku rafa karta oon soori ka rabno, daahii aan raalligelin aan ugu rabno, daahii ku raalligelinayno, soorina aan ka wadno maadaama saakaana inay imaan, ayaduna way ku xusan tahay. Waxaan usoo dhacaynaa saddexdii nin oo culummada ahayd oo mashaaqida ahayd oo labana magaalada ku dhimatay, nina laamiga ku dhintay. Waxaan rabnaa 100,000 oo godob ah oo ninkiiba 50 yahay. Labadii sheekh ee magaalada ku dhimatay nin kasta 50,000 oo godob waxaan rabnaa inaan ka bixino. Intaas markaan ka gudubno, waxaan rabnaa saddexdoodiiba magtooda muqalladaa hashii $600 aan ku qaybaynay. Markii xisaabtana ay tahay boqolkii halaadba 60,000, saddex meelood oo lixun aan isla ognahay inay 180,000 ay tahay. Intaasna waxaan rabnaa walaalahaya inaan magti ku bixinno, aan ku bixinno. Intaas wixii aan soo dhaafay oo ama khalad aheedoo in laga reebo ay ku habbooneed ama qabyo aheedoo inaan gaaray ay ku habbooneed, waxaan rabnaa inaad naga kabtiin. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Sannahay waana ka dawownay. Walaalkana lama yidhaahdo muxuu haystaa, lama yidhaahdee muxuu ku siiyey baa la yidhaahdaa. Wuxuuna siiyey baana deeqay, wuxuuna siiyey baa maamuus wanaagsana. Nimankaasaan ka dawownay. Wixii haddii aan la yidhaahda aan qabnay baan laqnay. Wixii samir ahaayoon awal aad nagu tilmaanteen ayaan haddii aan la yidhaahdo ku badsanay intaan. Haddii aan la yidhaahdo adinkuna aad baad u sharfan tihiin.
Dhankiisa, ugaaska beesha Ceer, Ugaas Xasan Ugaas Maxamed, ayaa isna ka hadlay goobta.
Walaalka candhuufa hadday kaa gaarto, waxaa la yidhi gacantaa laga mariya. Dhimashadaana uu imaanay waana la dhimaa, laakiin foolxumada ah oo dhacee dad wada dhashoon isnabcayna ay yihiin. Waxaan rabaa wixii dhaca in laysaga yimaado, inaan lagu kala maqnaan. Marka koobaad horta Ilaahay waxaan ka beryo, Rabbi ka beryo, Rabbi waxaan ka beryo wixii dhib ku wada reer Xaaji Saleemaan iyo Cayr, wixii dhib ku wada Ilaahay inuu soo hanuuniyaa. War aamiinii dhah, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Haddayse hanuunayna Ilaahay ha naga wado. Haddayse hanuunayn wixii dhib nagu wadaa, Ilaahay waxaan ka bari Ilaahay inuu meel nooga wado.
Marka horena waxaan leeyahay Allah soo hanuusho, waa eelkoodii iyo walaalkoodii waxay ku dhex jiraan. Habadday ridaanoo mid uun dhibqoodaha ow rido, Rabbi waxaan ka baryay inay dabayshaas aaddo oo aysan dhig iyo dhaawac samayn iyo dhimasho, dabayshaas aadda imad Allah. Ilaahayow Rabbiyow, Ilaahayow Rabbiyow, Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow gogoshii raggaasoo ka dhintay maanta loo fadhiyaa, Ilaahow Rabbiyow beddel khayr qaba ku shub, Ilaahow ayagana jannadii geey.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ugu dambeyn bogaadiyey qabanqaabada shirkan, isagoona si gaar ah diiradda u saaray ahmiyadda shirkan iyo xilliga uu ku soo beegmay, isagoona ugu dambeyn kelmado dardaaran ah ka jeediyey goobta.
Dhinacii gartay, isu taagay, samafalkii hadda aan dhegaysanay ka samafalay na waxaan leenahay, haddii dhibaata dhacdo ama gef dhaco, gob bay caadadee tahay in laga gogol galo oo laga samafalo. Saas darteed waxaan soo dardaarmaynaa qof kasta oo dulmi sameeya inay keligiis ku noqoto, bulshaduna inuu keligiis ku noqoto, gacan laga geysto. Wax horumar iyo wanaag ah waxaa ka horeeya in la gaaro horumar in la helo deganaansho iyo xasilooni. Markaasaad horumarka dhismaha la gaaraa. Xasiloonidana waxaa u horeeya amni. Xasilooni amni waa inay jirto, xasilooni siyaasadeed waa inay jirto, waa inay bulshadu intaas haysato, ay adkaysato. Arrimahaasi gaara waxay u saaran yihiin markii laga yimaado institutionka dawliga ah, duubabka iyo salaadiinta iyo boqorrada, nabadoonnada, culamaa udiinka, ganacsatada, dadka waxgalka ah ee waxgaradka ah, inay kala shaqeeyaan ama ay ka shaqeeyaan hay-adaha amniga iyo dowladda kala shaqeeyaan. Taasaan soo dardaarmaynaa insha Allah. Middaan dawada iyo sharafta iyo isu garaabidda iyo gogosha dhashay ku dawowdayna Ilaahayna waa uga mahadinaynaa. Dhammaanna mar kalean leena waa mahadsantihi. Wixii yaryaroo hadda ka dadambeeya ama harharsan ama meelo kale ka jirayna waxaan leenahay intaasna dhammaystirkeedii ha lasii dhammaystiro. Nabad iyo walaalnimo iyo xasilooni iyo wadajir iyo midnimo ayaa noo ballan. Wax maanta ka dambeeyana waxaan isu adkaynaynaa inaan la isugu imaan dulmi qof sameeyey oo qofkii ay keligiis ku noqoto, bulshada sharafkeeda iyo nabaddeeda iyo xasiloonidooda ka nabad gasho. Mar kale waxaan leenahay dhacdadii caasimadda ka dhacday iyo sida ay u dhacday waa la dhaqay, dib dambena waa arki mayno insha Allah, Ilahay idinkiisa.
Dhammaan qarashaadka iyo diyooyinka halkan lagu gaaray ayaa waxaa dhabarka u ritay ganacsatada, kuwaasoo dadaal badan ku bixiyey muddada ay howshan ku guda jireen, balse ugu dambeyn ku guulaystay, iyagoo sheegay intaasi ay uga gol leeyihiin wanaagga iyo islaaxa labada dhinac la dhex dhigo iyo sidoo kale nabad ku soo dabaalidda deegaanka.